Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo, islamarkaana ahaa mid lagu muujinayo taageerada iyo rabitaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shalay doorashadoodu ka dhacday xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Isu soo baxan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Waxaan iskugu soo baxnay soo baxaan aan ku taageerayno madaxweynaha dowlad goboleedka Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, soo dhowow. Dadka reer Gaalkacyo gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan. Waxaan sidoo kale madaxweyne ku leenahay khilaafka Galmudugna xalli dhamme, waad ku filan tahay, ninkii dhammayn lahaa waa tahay. Dadka isku keen bulshada, waan ku hambalyaynaynaa.
Sidoo kale xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada iyo qaar ka mida bulshadii ka qayb galay banaanbaxa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan rabitaanka nidaamka dowladnimo iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa soo dhaweynaynaa madaxweynaha Galmudug. Imaanaysidna waa ku sugaynaa madaxweyne. Haddee adiga madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo maamulka iyo baarlamaanka waa soo dhaweynaynaa. Waxaa mahad u celinaynaa dowladda federaalka oo juhdi dheer ku bixisay in maamul Galmudug khilaaf dheer ka bacdi in maamul u dhisto soo gaarsiisay baa mahad u celinaynaa.
Degmada Gaalkacyo ay u soo baxeen mudane madaxweyne Qoorqoor waa rabatin ay ku rabaan. Shacabkan waxay ka turjumayaan inay gobolka Mudug adigu aa leedahay, inaa u maqan tahay, in ay ku doonayaan. Mudane madaxweyne, reer Gaalkacyo way ku sugayaan. Shacabkaaga waa ujeedaa, waxay ku taagan yihiin ciridda saakay ilaa hal saac ilaa habtino way ku taagan yihiin. Soo dhowow mudane madaxweyne.
Halkan wax ka salaamaya madaxweynaha cusub ee Galmudug. Waxaan leeyahay soo dhawow waddanka, si wanaagsan ayaanu kaaga farxad gelinaynaa, aad iyo aadaanu kuu soo dhawaynaynaa madaxweyne. Waxaan leeyahay jir oo joog, ha noolaada waddanku.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta banaanbax halkaan aa u nimi taageero ku muujinaynaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow, waa ku sugaynaa. Soo dhawow, soo dhawow. Reer Gaalkacyood waa kuu baahan yihiin, way ku rabaan. Wixii khilaafaada, wixii dhiban adaa xallin doontid, maasha Allah.
Maanta rabaa inaan ka hadlo soo dhoweyntan qiimaha leh oo lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Galmudug. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan nahay shacabkii reer Galmudug, waana soo dhowaynaynaa madaxweynaha naftiisa. Waxaan ka codsanaynaa oo aan jecelnahay inuu ka soo baxo kaalimaha loo baahan yahay ee
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaa ku faraxsanahay madaxweynaha, madaxweyne Qorqor iyo ku-xigeenkiisaba. Hambalyaa leeyahay madaxweyne, soo dhowo waa leeyahay madaxweyne. Waxaa kuula dardaarmayaa hal xabo. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaad noqotid madaxweyne maamul goboleed. Madaxweyne macnaha dal ma tihid, madaxweyne maamul goboleed inaad noqotid rabaa hadduu Ilaah idmo. Mudane madaxweyne, macnaha madaxweyneyaasha hore oo kale oo maamul goboleedya loo doortay oo kale ha noqonin, oo dabcan raacsanaaw dowladdaada. Dowladdaada waxay ku farta raacsanaaw, waxay ku amarta raacsanaaw. Madaxweyne, waa kugu faraxsannahay, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.